Hoobiyaa ku dhacayaa wadatid. Style inkaan Allah kugu rido. Gabdhihii Abgaal dhanee wada cayd oo sharafta lahaayoo quruxda badnaayo TikToka ku wada jiray. Waxaa tiri ma labo waa samuuto shiitee safraysaa. Naa ma labo samuuto maa siidna ma saflifto. Ma labo saddex cunug oo qurux badan ee adduunta tusoo totisay, naf noole adduunta tusoo tusisay. Style, style, meesha adigana siil gubtay aa u malaysid inuu hoowiyo ku dhacay aa adduunka kusoo kordhisay. Inkaan Allah kugu riday. Naagtaasa u daawado waa u ekaa raba style, style u ekaa raba arrintaasa u daawanayo. Wallahi bila inkaan Allah gurid waxay rabtee sheegi wax iga waala banaagtaasa ka arkay. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Maxaa kuu geeyay adi Abgaal ma tida sheegatatee sharmutaye adaa Abgaal ceebayse. Abgaal gabdho sharaf loo qurqurux badan bay haystaane qaxbada ah. Wallaahi bilaa talaa Abgaalaa ku dheh gabdhahooda waa gabdhaha keliya social media ku jira ugu quruxda badan. Naagaha Abgaal waa naagaha keliya ugu quruxda badan social media. Inta gabadha Abgaal ku jirta fiiriya social media, midba mid kale kasii qurux badan tahay ee ka sharaf badan tahay. Weligeed naag Abgaal oo shuwaa lama keenin. Style shuwanimo Abgaal adaa ugu horeeyay, Abgaalna adaa ceebaysa dhilayahay. Abgaal dambana Abgaalna ma tiide fuustada ka daaciddaa ku riixays balaayo kula sii madoobaatay. Xeetanaya ma iska dhaqdid siilka hoobiyaa ku dhac ma dhaqdid. Acuudu bilaa dalqadiis weynaa. Mida kale inkaan Allah kugu ridee ada Jarmal in lagugu dacweeyo waa oo dhaano kintarka ka ceshta. Naagtan way waalatay. Inkaan Allah ku ridee naasaa kuu daawanayna waa kuway kaa rabnaa. Allaha alameeya madaxaa naga cunta oo stressaa nagu rida oo dhiikaraa nagu rida oo shubanaa nagu rida oo harsi hooyadaa noo diida balaa inkaan Allah. Horta Soomaalida walaalayaal badankooda waalida dhaqanta inay u badan yihiin moogtiin. Soomaalida badankooda waalida dhaqanta horta inay taa moogtiin. Wallaahi bilaa talaa dadku waa iskaaga dhex jirnaa le maana waalida dhaqantaana dad aniga waxaa Soomaali 100% waxaa ka buuxda dad waalida dhaqantee. Dhiikana naagtas nagu ride TikToka meesha saa u feedid, saa u feedid, saa u feedid baa ayadoo carab la. Leefaa ku jira guys, wicitaanka iga daaya. Marka guys, waxa weeyaan qof noo soo qora aan ka jafno bilaa camal maanta shaqa la-aanaan hayse. Marka Atriisho Baadiye guys, xaaladeeda halkaasa maraysaa. Gabadhaas laga warhaayo. Atriisho Baadiye xaaladeeda ma fiicno. Atriisho Baadiye xaaladeeda ma fiicno, ka warhaaya, because gabadhaas waa dembi baa laga galay aada iyo aada u weyn. Naagtii ee saaxiibteeda ahayd oo adduunka u jecleed oo dahabka u keenaysay ee nolosheedii, gurigeedii, caruurteedii ku aamintay aa khiyaantay oo ninkeedii ka shukaansatay oo weliba indhaheeday ku aragtay, indhaheeday ku aragtay in indhaheeda labadeeda indhood ay ku aragtay yaa ninkii iyo naagtii oo sariirteeda isla saaran. I don't know, maku dambaabi karo waxay sariirta ka dhex sameynayaan, ma ogi. Anay warku amba waa la iisoo sheegay, wiilba iisoo gudbiyo malashii jooga saxaabna oo snapkas kala hadalno. I don't know waxay sariirta ka sameynaysay, aan war uma hayo, laakiin sheekada waxaa lagu leeyahay ninkan iyo naagtan 8 bilood bay gabadhan korkeeda xiriir ku sameynayeen, weliba gurigeeda dhexdeeda lagula xiriirka ku wada sameynayeen, oo mar walbo gabadhan kale way u imaan jirtaa. Tirisho Baadiye guriga ugu imaan jirta, caruurta la heeyi jirtay, guriga la joogi jirtay, see subaxay ugu imaato marmar habeenkii ka tegi jirtay. Hadalkayga hadda ma fahanteen? Ya waxaa dhacday gabadhan dee adi daacadun iska haw, mar uun Ilaahay uu fashil wixii la qariyo. Weligaanaa daacad hadda taa wax ka halaaba ma leh. Gabadha 8 bilood baa la khiyaamayay, ka warama, oo naagtii saaxiibadeeda ahayd iyo ninkeedii ay khiyaamayeen oo korkeeda wax walba lagu sameynayay.
Yaa oo korkeeda aa lagu sameynaya. Sheekada koo marka waxay ku bilaabatay Atriisho Baadi. Waxaa lahay noo u maatay, saaxiibadeeda u maatay, may ahaa, way u maatay. Markay u maatay kadib waxaa dhacday, waxay dhahday waa soo shopping garaysanaya caruurta iyo waxaa guriga adaa kaaga tegay. Sida markii horeba caadadeed ee marka suuq wax uga baahatay ee caruurta saaxiibadeeda ugu tegi jirtay, saaxiibadeeda ugu tegi jirtay. Soo noqodkii ee soo noqotay Atriisho noqotay, Atriisho noqotay, Atriisho guys iga qalaya dee qaleef baa ku jira, waa ii jeediine. Soo noqodka ee suuqa ka soo noqotay waxay aragtay naagtan iyo ninkeedii, saaxiibadeedii ninkeedii oo sariirteedii wax lagu sameynayo. Waxa lagu sameynaya I don't know, ani meeshaas ma joogin, warna kama sheegi karo, mana ku dambaabi karo. Kadibna Adriisho Baadi way qaqaadisay, way soo waashay, way soo waashay. Wax furina meeshaas kama dhicin, laakiin waxaa la yidhi labadiina adaa fudud, adiga aa fudud, naagtaana waa guursa rabaa, adaa fudude iska bax. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan saaxiibadaadii lilaahideed shala dahabka kuu xiraysay markay maanta gurigaagii iyo ninkaagii ay kaala wareegto ee kugu khiyaanto? Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? Gabadha markii la furaa way naxdaa lahaa, dhib ma leh. Maanta hadduu naag kale ka daba keeni lahaa, xatee naag kale, naag kale, at least hadduu naag kale maanta ka daba keeni lahaa, ya xatee xanuun may dareemi lahayn, because waa naag oo shisheeye, aqoon umay lahan. Laakiin xanuunka ay gabadhaas dareemayso ee qalbigeeda holaca ka baxayo waxa weeyaan saaxiibadaadii shalay ilmaha kula heenaysay, shalay sirtaada u sheeganaysay, shalay wax walba kula qabanaysay, haddii maanta ka waran ee saas kuugu samayso, xanuun maahan? Oo haddana indhahaaga aa kusii aragtid, wax laguu sheegay xataa maa indhahaagii nadartu waa ku dhahdid. Maxaa ka xanuun badan gaasilaan igu dhaariye? Maxaa ka xanuun badan? Walaahi bilaa talaa gabadhaas xanuunay aragtay. Anaata ka hor igu dhacay taas, ma ogtihiin? Weliba ani walaashay ahayd, weliba aninkii ma qabine, waa shukaansanaaye asaa. Marka intaa isdagaalno kala tagnay oo uu rabay ana inuu ximeysiyo, u imaseersiiyo, oo wuxuu ila shukaansaday abtige gabaruu dhalay uu ila shukaansaday. Habeenkii dambe statuska muxuu soo saarsaday? Yaa wuxuu soo saarsaday labadooda gacantiis haystaan, gabadha abtiyay dhale iyo asaga. Marka ka hor fiiriya, ninka soo kala tagnay isma qabin, yaa saaxiibo le ahayn. Ka hor naaga kaleu soo dhidhiganayo, wax dhiba uma arkeenin, xanuun ma dareemeynin, I don't care, maxaa ii gala dhihi jira, isna uteedna waa tagtay. Maalin dambe muxuu sameeyey? Walaashii abtigii dhala abti, walaashii abtigii hooyada ku aaba ku hooyo eh uu dhala gabadhiisa uu shukaansaday, ayagoo gacmahaas haysto oo Carmel la joogo la casheenaayo. Waxaa lasoo dhigay statuska 9 saac oo habeennimo aheyd, waa xasuustaa, 9 saac oo habeennimo. Intaa dhaha waa maseera, aan xanaaqay, qalbiga i xanuunay. Abtigii 9 saac habeennimo wacay hooyo, 9 saac habeennimo ciddii oo huruurdaan aan ka kiciyey oo la gabadhi ma eena naxeen, xataa igana naxeena dheen, gabadhii maxaa ku dhacay? Haa, bidaarta asturay dhaha bal yaa gabadhii maxaa ku dhacay? Waxba iguma dhicine, maseeray ahaay. Bal ninka markuu naagaha kale soo dhidhiganayay maxaa u maseeri waay? Maseer maana, maxaa u xanuunsan waay? Maxaa u gubi waay? Laakiin walaashii markuu soo dhigtay asoo gacanta ka haysta, waa xanuunsaday, xanuuna qalbiga ka dareemay, aan weliba xanuunkaas u ilowsiiyey inay 9 saaca habeenimo tahay, aa dadkii waaweynaa guriga joogaan dhan wada kiciye. Marka ka waran adig gabar aa saaxiib la tahe oo saaxiibadaadi lilaahida isku dhimanayseen oo sirtaada u sheeganaysa oo dhibkeeda ka naxaysay oo dhibkaada dhibkeeda dhibkaaga ahaa oo wax walba u sameynayso oo gurigaaga iyo reerkaaga caruurtaada ugu dhex teganaysa, ayadoo ninkaaga wax la sameynayso oo sariirtaadi saar, haddaa imaatid maxaa sameyn lahayd?
Xanuun nuucee dareemi lahayd? Xanuun nuuce ee dareemi lahayd? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, way ka xanuun badan tahay inaa naag lug la guursado. Inaa naag lug la guursado way ka xanuun badan tahay. Inuu ninkaaga ku khiyaamo way ka xanuun badan tahay. Ninkaaga adoo jecel inuu ku furo way ka xanuun badan tahay. Nabarka foosha way ka xanuun badan tuun baa dhihi karaani. Ani asoo iqabin yaa aan marka arkay walaashii ninka asoo wato, yaa wallaahi waa xanuunsaday. Marka gabadhaas Ilaahay ha u dhibdhaamo, Atirisho Baadiilaha u dhibdhaamo. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Ilaahay waxaa ugu baryeen inuu qalbigeeda dejiyo. Dumarland haddaan aana, sanadkan calan baa noo taagan, waa kala kacsannahay, waa garab istaageynaa, waqti farxad baa u abuureynaa. Waxaa waaye magaalada Xamar ay joogtaa u kala kicinaynaa. Taas anakaa warkeeda nalka rabaa. Laakiin dhiladan, dhiladan dhiladu dhashay oo sharmuutada oo qaxbada oo dhigdhigatada masheegtada eh saaxiibadeeda khiyaantay, aawa fidni cunta geel igu daran, guys. Taasaa baana ciil iga hayaabo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, diinta Islaamka hataa ka baxa, wax ciyaar ciyaar lagu dhaarta maane. Taas haddee maanta Xamar joogi lahayd, anaa raadsan lahaa, wallaahi anaa raadsan lahaa, oo bilaahi oo tallahi anaa raadsan lahaa, anaa raadsan lahaa ku nindhiya. Taas asaasa qabta iyadana soo gogoosan lahaa hilibkeeda, ciilka iga haya leh. Naa iimaanku iimaanna ma lihide, iimaankana Alaha kaa qaaday. Naa saaxiibadaada ninkeeda maxaa ku fashay? Naa maxaa ku fashay? Ninka naagtiisa khiyaanay oo kugu kor khiyaanay, naa adi beri asxaan nuucuu kugu soo jiidaa, har nuucuu kuu soo jiidaa ninkaas beri? Muu ku koolkoolin? Farxad muu ku siin? May. Gabadha walaashaa marna saaxiibadaada khiyaanada iyo dhibaatada ku samaysay, wadadii ee martay mid ka daran oo ka xun oo ka wasaqsan oo ka ur badan aa mare. Wallaahi aa mare. Anaa soo arka taas. Ani odaygii waa lama bidaarta lahaa, yaa mar walba yuu caayi jiray gabadhii labada carruur u dhashay, laba wiil cadcad u dhashu caayi jiray, anna waa la caayi jiray. Marka ani asi kala tagna, maxaa dhacday? Inuu ani soo caayo, soo qol iga soo furto. Maalintaas ani caqliyaystaan dhaa, shalay Khadiijo ka waran, shalay ka waran aan dhah. Markaa gabadha caayaysa adoo aqoon u lahayn, aanin dartiisu caayaysay, wadadii shalay ee marta mid ka xun maku soo marsiiyey, maku soo marsiiyey. Adi maanta wax walba qofka biniaadamkana wuu qaldami karaa, ya, laakiin wax walbo, cashir walba uu kugu dhaco iyo dhibaato walba uu kugu dhacdo, waa inaad ka qaadataa khibrad, waa inaad ka qaadataa khibrad. Dhibaato walba naftaada soo wajahdo, khibrad waa inaad ka qaadataa. Ani maanta khibrad waxaa qaatay inaasan nin maanta inta nolosheeda ka dhiman, yaa, inaan nin dambe aana gabar usoo raaci doonin. Waxaa ogaaday kornaada inuu gabis isma dheereen. Waxaa ogaaday ninkii shalay xaaskiisi iyo caruurtiisi soo dayacay inuu aan hari ii jiideynin oo anigana beri i dayacayo, meel xun iiga tegayo. Yaa waxaasoo dhan aa ogaaday. Alxamdulilah, waa ku faa'iide fahmaysi. Marka sistre, adiga gabadhii saaxiibadaada ahayd haddaa reerkeeda iyo gurigeeda aad kasoo dhex saartay, adigana beritaas mid ka daran unbaa kugu dhacaysa. Weliba beri adoo garab u baahan oo meel lagugu dayaci karaa oo aada maraynin, oo xaaladaada ay xun tahay, ama uur leh, ama umul ku jirtid, ama walaacsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku sugaysaa taas, wallaahi way ku sugaysaa. Kudheh nafsi nafsin horaa loo yiri, ma degdege wuu soo daahiraa, ma daahee wuu soo daahiraa. Aan dhehe nafsi ma daahee wuu soo daahira. Gabadha walaashaa marna saaxiibadaadi nafteedii kugu aamintay, caruurteedii kugu aamintay, reerkeedii kugu aamintay, ninkeedii kugu aaminay, haddaa ninkeedii u dabamarayso oo walaala macaana intaa ninkeeda usii dabamarayso, weliba la yidhi adaa fudud, adigana taasi beri way ku sugaysaa. Dhan way hawlwalin.
Hawlwelin sistre. Idinta buuga daaran yihiin, kulaylka dareemaya maxay tahay? Wuu ii daaray mukeyfkeeda. Mobeelkeyga intuu damin jaajarka ku geysta. Sii. Waa kaa qaadaba soo marka aniga muhiimadda intaa usoo galo waxay ahayd inaan gabadhaas ka hadla arrinteeda. Atrisho Baadiyo ayaantanba waa lagu wareersanaa. Aniga Khadiijo xataa ayaantan waa ku wareersanaa. Gabadha way iska calaacalee, way iska ooynay, 90-ka ooyinteeda way iska qarsanee. Gabadhaas 90-ka indheheeda biyaha ku taagan, 90-ka wax ooyinay iska soo duuduube. Anoo yaaban meela u bixiya la oo sheekada fahmi la yaa muxuu ahaa mid yaroo Maleesha jooga, asxaabna igu soo dhacay inaan ka wareysto gabadhaas xaaladeeda. Asaga xataa waxba kama ogeyn, laakiin anaa ku dhahay arrintaas iisoo ogaaw. Fahmaysiin? Anaga Dumarland haddaan nahay, haddaan Xaliima calool kuusnahay, Faarax Lagubaas sanadkan way noo fadhidaa, waa kala kacsannahay. Tii qalbiga laga soo jebiyey anakaa qalbiga u dhayeeno, tii dhibaateysan anakaa dhibaatada ka saareyno, garabkeeda istaageyno, tii garab u baahan anakaa u hadleyno, tii la dhibaateeyey anakaa u hadleyno, intii la qiyaamay inta kale oo joogta u hadleysa. Dumarland haddaan waa isku tushane. Faaraxow, Xaliimo damboo laga oosiiyo iyo Xaliimo damboo la silciyo iyo Xaliimo dambo meelaha wareegayso way dhamaatee. Fahmaysiin? Gabar walbo oo maanta la dhibaateeyo anagaa garabkeeda taagan. Dumarland haddaan nahay, gabar walbo la xumeeyana anagaa garabkeeda taagan, tii maanta lasoo qalbi jibiyana anagaa garabkeeda taagan. Dumarland haddaan nahay oo qalbigeeda u dhiseen oo farxad u sameynayno oo u sheekeynayno, tii maanta hadli weysane anakaa u hadleyna. Dumarland haddaan nahay hal baa noqonay, waan tashanay, waan shidannahay, calan baa haysanaa Dumarland la dhaho, hal baa nahay, waa isku wada xirannahay, fartaasaa wadanahay. Gabadhii lasoo dhibaateeyay soo maa, ama nin soo dhibaateeyay soo maa, wallaahi oo bilaahi oo tala inay imaanayno social media ka ooyeen, anakaa garabkeeda istaagayno, anakaa u hadleyno, anakaa xaqeedana usoo dhicinayno. Xaliimo damboo la gumaysta iyo Xaliimo dambo oyse iyo waa isla wada ooynaa sanadkaa. Mida kale, Faarax hal Faaraxa oynaa, hal Xaliima ooyeys, hal ciyaartu bareej waaye. Waxaa u barateen mar walba intaa gabdhaha idinka ka oysiisiin oo maalin walba gabdhaha inta imaadaan ay ka oynayaan oo intaa soo xumaysiin aa barateen. Laakiin gabadh dambo la xumeey ma jirto. Tii la xumeey anakaa garabkeeda tahay, tii hadal u baadana anakaa u hadleyno, tii qalbada laga soo jubiyana anakaa geesaheeda taagan oo qalbadeeda iyo qalbigeedaba dhiseyno oo farxadna u sameynayno. Dumarland, Xaliimo Calaalkuus mar hore niga tashateen, mar hore Xaliimo Calaalkuus mar hore tashatay. Abuu way isku duubayiin sanadkan, waa hal hal weeyaan, kulligooda meel bay kasoo wada jeedaan, tii la qabo, tii.